Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaaladii xoogganaa ee lagu xiiqmay ee maanta ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere. Al-Shabaab iyo dowladda siyaabo kala duwan ayay uga hadleen dagaalkan. Khasaaraha intee ayuu gaarsiisan yahay? Xogta madaxa bannaanse maxay kusoo waramaysa? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa waa kuma shakhsiga dhalinyarada ee sida weyn dhimashadiisa looga argagaxay ee ka mid noqday xubnihii maanta dowladda dhankeeda uga dhintay dagaalkan ka dhacay degmada Xarar Dheere. Iyana waanu eegi doonaa shakhsiyadda Cabdishakuur. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa si guud waa sidee caawa xaalka degmada Xarar Dheere. Waxaan kaloon muuqaalkan inta aan ku guda jirno idiin soo gudbin doonaa xogta iyo macluumaadka ku saabsan darawalkii gaarka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee la sheegay in uu goostay kooxda Al-Shabaab. Isna xogta kooban ee laga helayo ayaanu faahfaahin doonaa. Daawadayaal, ee soo dhawaada. Intaan xaalka Xarar Dheere iyo dagaaladii maanta dhacay u gudagelin, marka hore waxaan si kooban ugu hormarayaa darawalka gaarka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xogaha la isla dhex marayo. Waxaa lagu magacaabaa Sahal Maxamed Xirsi. Muddo ayuu darawal u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo hadda Muqdisho ku sugan, dhowaanahana olole siyaasadeed dib u bilaabay. Sahal Maxamed Xirsi waxaa la sheegay inuu ahaa markaasi darawalka sida gaarka u kaxayn jiray gaariga bulletproofka ee uu markaasi ku socon jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Inkastoo Sahal aan lahayn xog ku saabsan inuu horey uga tirsanaa Al-Shabaab, haddana xogta hadda soo baxday ayaa tilmaamaysa inuu markaasi dhowaan uu isagu gaaray deegaanada Jubbooyinka, halkaasna uu dabcan ula midoobay kooxda Al-Shabaab. Sahal horey miyuu Shabaab uga tirsanaa mise hadda ayuu ku biiray? Iyadu xog rasmi ah lagama hayo. Sidoo kale xubnaha ku dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyana kama aysan hadal xogta Sahal ee sida weyn baraha bulshada looga hadalhayo. Laakiin haddii arrintan ay xaqiiqo noqoto oo uu Sahal markaasi dhanka Shabaab kasoo muuqdo, waxuu noqon doonaa darawalkii labaad ee saameyn leh oo Shabaab dhankooda taga. Horey sidan oo kale waxaa u dhacday darawalkii gaarka ah ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu markaasi kasoo muuqday dhanka Al-Shabaab, islamarkaana markaasi muuqaal laga soo duubay ku sheegay kooxdaas inuu ka tirsan yahay. Wixii xog ah iyo macluumaad ee kusoo kordha xaalka darawalkan iyo xogaha la isla dhex marayana wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Xarar Dheere. Degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga soo warinayay in xaalad dagaal oo aada u qaraar ay ka jirtay degmadaasi iyo deegaanada ku dhow. Inkastoo Xarar Dheere gudaheeda ama xaafadaheedu ay tahay mid nabdoon oo aan wax dagaala maanta ka dhicin, haddana ciidanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan oo Gorgor iyo Danab ay ugu horeeyaan iyo ciidanka deegaanka Macawisleeda oo ay ugu horeeyaan beesha Saruur ayaa waxa ay markaasi weerar xoogan ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta aysan weerarkan qaadin ka hor, sida xogtan tii ka horeysaan idinkula wadaagnayba, Al-Shabaab ayaa deegaankan oo markaasi Xaradheere u jira qiyaas ahaan 8 ilaa iyo 9 kilomitir dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay kasoo ridayeen madaafiic ay ku garaacayeen gudaha degmada Xaradheere. Taas ayay ka jawaabayeen ciidankan isku dhafka ah oo iyagu soo qaaday howlgalkan qorshaysan, kaas oo markaasi ay sheegeen in guul weyn laga gaaray. Gudoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo warbaahinta dowladda u warramay waxa uu sheegay in Shabaab iyaga aysan soo weerartamin maanta ee iyaga la weeraray, islamarkaana jab xoogan oo aysan kasoo waaqsan doonin muddooyinkan uu kasoo gaaray dagaalka maanta lagu qaaday. Gudoomiyahan ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo xilligan inay markaasi meydadka maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay daadsan yihiin deegaankii lagu dagaalamay ee gobolka Mudug. Waxaana uu sheegay reer Xaradheere inay ka go-an tahay in Shabaab ay ugu tagaan meel waliba oo ay joogaan, si ka duwan sida Shabaab ay u weeraraan magaalooyinka dib iyaga looga qabsado ee ka tirsan gobolada kale ee Soomaaliya. Xaradheere waa meesha keliya oo ilaa iyo hadda Al-Shabaab ay markaasi haweysan la'yihiin inay dib u hantiyaan gacan ku-haynteeda marka laba bardhigo magaalooyinkii iyada lala qabtay ama kuwii ka horreeyay iyo kuwii ka dambeeyay intuba, oo badankood kooxdu ay u suura gashay in dib ay u qabsadaan qaabkii ay doonaanba ha ku qabsadaani. Dagaalkii maanta waxaa la oran karaa waa kii ugu xooganaa ee sanadkan aynu ku guda jirno markaasi ka dhaca gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya marka loo eego weerarkan qaabka u abaabulnaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab weyn ka helaya ciidamada deegaanka u dhashay ee macawisleeda loo yaqaan ayaana markaasi kasoo amabaxay barqanimadii maanta degmada Xaradheere. Waxa ay si toos u soo gaareen deegaanka Shabaab ay fariisinka ku lahaayeen.
Shabaab qudhooda gurmad xooggan ayay heleen, laakiin halkaas waxba la iskuma reeban oo muddo ayaa la dagaalamayay, saacado badan ayuuna dagaalka markaasi socday. Khasaare baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawacba ayaa markaasi ka dhashay dagaalka. Inkastoo labada dhinacba ay tirooyin kala duwan sheeganayaan, haddana waxaa adag in la helo xogta sugan ee rasmiga ah ee ku saabsan cadadka rasmiga ah ee dhimasho iyo dhaawac ee kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Laakiin dadka deegaanka ayaa soo warinaya in dhinacyada dagaalamay maanta dad aada u badan ay markaas uga dhinteen goobta lagu dagaalamay. Dhanka maamulka degmada Xaradheere waxa uu xaqiijiyey inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah oo markaasi ku dhintay dagaalka maanta dhacay, iyaguna ay sheegeen inay markaasi laayeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku weerareen deegaanka maanta dagaalka xooggiisa uu ka dhacay. Shabaabka iyana si la mid ah waxay markaasi sheegeen in dagaalka maanta iyaga guul weyn ay ka gaareen, weliba sidoo kale waxa ay sheegeen in maxaabiistii ugu badnaa ay markaasi ku qabteen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug duleedkiisa dagaalka maanta ka dhacay. Shabaabku ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee maxaabiista, laakiin waxa ay sheegeen maxaabiis badan in gacantooda ay ku jiraan, askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleedana markaasi lagu laayay dagaalka maanta dhacay. Inkastoo caawa xaalka deegaanka lagu dagaalamay uu degan yahay, haddana warar ayaa sheegaya in deegaanka ay joogaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo shabaabkii halkaasi lagu weeraray ay dib u garasho sameeyeen oo ay deegaanka isaga tageen. Haddaba haddii aanu eegno dagaalka maanta dhacay, waxaa markaasi dabcan dadka ku dhintay ee sida weyn baraha bulshada markaasi looga hadalhayo ka mid ah wiil dhalinyaro ah, kaas oo isagu markaasi caan ku ahaa muddooyinkii ugu dambeeyaba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ninkan dhalinyarada ah ayay wararka qaar sheegayaan xilligan inuu ka tirsanaa markaasi ciidamada Danab, inkastoo la leeyahay waxa uu ka mid ahaa ciidankii horey u xoreeyay deegaankan. Magaciisa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Cusmaan Cali. Waxa uu ahaa dhalinyaro, waxaana markaasi uu horey muuqaal looga duubay uu ku sheegay marnaba inuusan joojin doonin halganka uu markaasi ugu jiro in dalka oo idil uu ka saaro kooxda Al-Shabaab, dhimasho oo keliyana uu ku joojin doono halgankaasi wadistiisa. Hadalkiisaas ayaa u rumoobay maanta oo waxay noqotay maalintiisii ugu dambeeyey ee uu markaasi dagaal foolka foola la galay kooxda Al-Shabaab, gacantoodii ayuuna ku baxay. Cabdishakuur keligii ma ahan xubnaha dhintay, waxaa sidoo kale jira markaasi askar dhalinyaro u badan, kuwo macwiisley ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhammaantoodba maanta ku la'day dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay duleedka degmada Xaradheere. Magaalada Xaradheere xaalkeeda ammaan waa mid aada u wanaagsan, mana jirto cabsi iyo walwal ka jira magaaladaasi, laakiin xiisadda xooggeeda waxay ka jirtaa duleedka degmada, waxaana weli la dareemayaa dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay halkaasi ka wadaan. Waxaa la aaminsan yahay suuragalnimada weerar kale oo rogaal celis ah in mar kale halkaas ay kusoo qaadaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Warbaahinta Shabaab waxay tabinayaan in deegaankii lagu dagaalamay iyaga ay joogaan, dadka deegaanka qaarkoodna waxaa laga soo xiganayaa deegaanka inay markaasi fiidkii caawa joogeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Wixii macluumaado intaan ka badan oo kusoo kordha xaalka deegaankaas iyo dagaaladii maanta dhacayna, wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa.